Asalaamu calaykum akhyaartani qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada mar kale maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaanu ka hadlayna waxaa weeyaan mar kale arrimihii quseeyey Iiraan iyo habka ay u badisay ama ay uga guulaysatay Maraykanka iyo Israa'iil. Saad ogtihiinba, waxaa la sameeyey xabad joojin ka dhan labada dhinacba. Haddana waxaa lagu kulmayaa Islaamabad, magaala madaxda Bakistan. Ninka la leeyahay JD Vance wuu soo duulay oo wuu soo socdaa. Yacni waxaa dhici rabo wada kulankii iyo negotiationkii iyo maxay leeyahay xabad joojintii kadib. Xabad joojinta yaa dalbaday, inkastoo ay horta u fiican tahay labada dhinacba, oo runtii daal badan labada dhinac uu ka muuqdo. Intaasoo beri baa maxay la dagaalamayay, 40 maalmood ayuu dagaalkan socday. 40 maalmood kadib empirekii Maraykanka wuxuu qirtay jabkii adduunka ugu weynaa. Jabkii weynaa ee soo gaaray kadib wuxuu dalbaday inuu yacni xabad joojintan inuu la qaato Maraykanka, inuu Iiraan la qaato uu dalbaday. Inkasta oo maxaa la sheegayo inuu yacni Netanyahu iyo dhankaas inaysan saas ugu sii faraxsanayn. Waa dad iska ogtihiin gubkaas iyo meel ay gubaan bas iska jecel yihiin iyo dabkaas dabkicintaas un. Marka Netanyahu dhankiisa kumaysan faraxsanayn xabad joojintana la leeyahay, laakiinse si kastoy noqotaba xabad joojintii way dhacday. Maanta waxaan meesha noogu hayo waxaa weeyaan shan qodob oo muujinayo xabad joojintan kadib inay yacni Iiraan inay ka guulaysatay Israa'iil iyo Maraykankaba. Haddaba yacni waxaan meesha ku hayno iska hadal kaliya ma aha, waxaa weeye wax facts ah, wax jira weeye. Qofkii doono wuxuu doono ha dhaho, laakiinse xaqiiqda jirta weeye, moogtahay. Marka laga hadlayna xaqiiqda waa proof inaa loo keena meesha iyo wax muujinayo waxnaad ka hadlaysid. Qodobkeena noogu horeeya waxaa weeye Iiraan horta maysan burburin. Waxaa weeye the first proof inaysan burburin. Maxaana burburin haddaba? Waxaana burburin dowladdana burburin. Inkastoo la burburiyey guri iyo dabaq, waa la burburin karaa waxaas. Waxaa weeye madfac lagu dhuftaa, madfaci lagu dhuftaa maxay guriga wuu burburi, ma garatay? Dhanka kaleba bases badan bay ka burburiyeen Israa'iilna, sidaad arkayseen magaala madaxooda iyo Tel Aviv iyo Xayfa iyo magaalo badanba waa laga burburshay. Sidaas lamidna Iiraan iyo Tixraanna waa la burburshay, dabaqyaal badan baa dhulka la keenay, waa run. Laakiinse falkii ay u socdeen ma ahayn keliya inuu guri burburiyaan, ay wuxuu ahaa wixii koobaad regime change waxay ugu yeerayeen, oo ah maxay dowladda in la burburiyo. May suurta gashay? Waa may. Ninka duqi ahaa, Ilah naxariistee, Khomeini waa la dilay, isla markiiba wiilkiisi baa soo galay meesha. Waa proof kuwa caddaynayo inaysan ku guulaysanin regime change iyo dowlad bedelitaankii ay u socdeen, moogtahay. Hal isbuuc oo juusta ah yay bilaa leader ahaayeen, hogaamiye dhan baa ka maqnaa isbuuc dhan, ma garatay? Marka regime change meesha kama dhicin, ciidamadiina weli way joogaan meesha, ciidamadooda naftirkooda isku dhexyaac kama dhex dhicin, ma garatay? Waxaa weeye dad iska maxayday hadal qaadanayo, dad iska kala dambeeyo, dad aad ujeedaan maalin kasta intaasoo madfac soo ridayo, haddana welibana qorshe ku socdo, droneskooda iyo madaafiicdooda iyo waxyaabahooda kala duwan iyo kolba waxay qaadayaan iyo wax yani isku dhex daadsi ka dhex muuqda ma ah. Waxaa weeye dad yacni qorshe iyo talooyin tala iska qaadasho waxaas ku socda weeyaan, moogta. Hogaankana lama ridin. Waxaa weeye mid aad u weyn weeyaan, qorshe kale iyo qodob kaloo aad u weyn weeyaan. Sababto ah miday yacni rabeen baa waxay tahay regime change-ga habkan u samaynaynaa waxay tahay marka koowaad leaderka aan dillo, soo kow ma aha. Midda labaadna isku dhexyaac markuu ka dhex dhaco ayaga aan madaxa isku dhufanno oo kadibna aan hogaankaba aan ka ridno, ma garatay? Hogaanka qofkii ninkii taliyihii weynaa haddii la dilay, dadkan kale jagada soo qabsan karana ayagana iska hor imaad halaga dhex dhaliyo, ma garatay? Waa isku buuqaas iyo waxay rabeen inay sameeyaan. Haddana waxaa soo baxday xataa maxay wax kaloo maxay cusub oo ah in Julaydii haddadan ahayd iyo banaanbixii wixii dhacayay, maaragtay, dadkii la leynayay inuu Maraykanka hubeeyey yay afkooda ka qirteen. Waa cajiib, moogta. Kolbo waxbaad la yaaba dhihi ruuxaasee ku dhacay, waqti un yarasi in yar un yara kaadi ayaga isfashili. Waa cajiib wallahi bilah markaa u fiirsato waxyaabaha bolitiga iyo maaragtay uu khatarta ku yahay aadka ola yaabay kamid tahay, moogta. Wixiiba waqti unbuu yara baahan yahay, ayaga unbaa iskashifi, ayaga unbaa is soo waxayn, ma garatay? Anyways, haddaba qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii koowaad, kaasoo ah Iiraan inaysan burburin. Haye, qodobka labaad haddaan hore ugu sii soconno waxaa weeye ujeeddadii USA iyo Maraykanka maysan hirgelin. Waxay rabeen muxuu ahaa haddaba? Waxay u socdeen yaa wuxuu ahaa inay ka qaadaan awoodda nukliyeerka iyo ballistic missileska inay ka qaadaan iyo awooddan kale ee nukliyeerka inay ka qaadaan buu ahaa maxayday ujeedadooda. Maraykanka ujeedada usoo socdayba waxay rabeen waxay ahayd inay dib u celiyaan. Waxay dhaheen waxaa aragnay 20kii sane lasoo dhaafay horukac aad u weyn inay Iiraan samaysay, ma garatay? Marka saysan noola soo tartamin waa inaan dib u celinaa nukliyeerka, waa inaan dib looga celishaa. Hadday nukliyeerka arkaan ayagoo samaysanayo power, waxay noqonaysaa war power bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa mid la tartanto Maraykanka, Chinaha, Ruushka, wadamadaas waaweyn ee xataa uu Bakistan ka mid yahay inay la tartanto yaa noqonaysaa, sababta ah qof nacnac u keeni kara malaha markaas, nuclear ba iskaga baacanaysaa, moogta. Marka intaanan meeshaas la gaarin, waxay rabeen waqtiga inay dib ugu celiyaan, inay sameeyaan inay yacni Iiraan ka burburiyaan nuclearka iyo ballistic missilekooda. Nuclearka ilaa hadda horta in la burburiyo waxaa ka horeysa xagee buu yaallaa? Meelo badan bay u kala kaxkaxeeyeen, meelo badan bay ku kala qarqariyeen. Wadankan waxaa weeyaan horta wadan zaa'id u weyn weeyaan runtii, waa wadan qaarad iskala eg oo aad u weyn, waa wadan buuraley ah, intaasoo buuraha maxay ku dhex yaallo. Buurahaasna waxaa way qodeen sidii qoomu Caad iyo qoomu Thamuud iyo magaran sidii u samayn jireen oo kale yay buurahaasay qodeen. Markaasaa yacni waxaa lagu sameeyey bases, magaalo iskala eg. Marka meeshay geeyeen lama oga. Anna dee aniga haddaan ahay Iiraan oo kale, haddaan ahay, nukliyeerkayga oo idil hal meel kumaana wada qariyeen, moogta, kala meel meelaan dhigi lahaa. Dadkana waa dad caqli leh. Anigaygan noocana waxaa ka fikiraya dadkan dee waa dad wada tashanayo, waa dad yacni wax ka wada fikirayo, waa dad aqoon-yahano ah. Marka aniga adiga iyo waxaan ka fikirayno iyo ka badanba way naga sii wada hor ogyihiin. Waxaa hubaalaha marka inay nukliyeerkooda meel safe ah inay ku qarsadeen iyo ballistic missilekooda iyo waxyaabo kastoo u muhiim ah oo yacni agtooda qaali ka ah inay meel dhigteen, meel safe ah inay dhigteen baa horta aad iyo aad looga ogyahay. Haddii yacni yoolkooda uu ahaa ama goolkooda waxay u socdeen, hadafkooda hadduu ahaa in yacni Iiraan loo celsho, yacni intaasoo sano inaa dib loo celiyo, taas maysan dhicin. Wax dhacay taas ma aha. Waxaana weeye weyn ama guul dhanka Iiraan ah. Waa qodobkii labaad, soo maa? Qodobka saddexaad aan u dhaadhacno waxaa weeye Iiraan inay ka dhigtay ciyaarta mid dheer. Dagaalkan markuu dhacayay waa la iska wada ogaa. Maraykanka wuxuu ku tashanayay waxay ahayd dagaal yacni 2 beri ah yuu rabay inuu ka dhigo, moogta meesha idil wax yacni fudud oo dhaqso leh yuu rabay inuu ka dhigo dagaalkan, inuu ka dhigo yacni 2 beri oo yacni sidii Venezuela oo kale ah, soo qabo ninkaas dil, waxaan kala waxee nuclearkan dib maxay ka soo qafaal, waxaas unbu islaam, moogtahay. Taasna way dhici weyday. Ciyaarta Iiraanna waa la iska wada ogaa, khubarada odil baa waxay dhehaysay si ay Iiraan ugu guulaysato dagaalkan waxaa weeyaan inay dagaalka dheeraysaa inta karaankeeda ah. Iiraan inay yacni dagaalkan ka dhigtaa mid dheer inay ka dhigtaa iyo khubaro kasta dhehaysay, sababtoo ah dagaal dheer, maaragtay, dagaal dheer Maraykanka uma roona, mid Maraykanka u roon ma aha. Wuxuu ku tashanaya horta marka koobaad ma aha. Midda kalena miduu yacni afford garayn kara ama uu kari kara ma aha. Dhanka dhaqaalaha adduunka haddaad u fiiriso, yacni shidaalkii cirkaas ku shareeray iyo wax walbo oo yacni cirkaas aadayo, Maraykanka hadhow dushiisa unba soo imaan, moogtahay. Hadhow waxaas yacni barakacaas adduunkaas ka dhacay iyo sicir bararkaas iyo waxaasoo idil, qofkii ka dambeeyey inuu Maraykanka ahaa qof walba uu iska wada ogyahay, fartaana lagu wada fiiqi, moogtahay. Marka Iiraan midday samaysaa waxay tahay inay yacni dagaalkan ka dhigtay mid dheer, midaan yacni 2 beri ahayn ee yacni iska soconayo, mid 40 beri socdo inay ka dhigtay. Intaasoo idilna Hormus wuu xirnaa, madaafiicdaas iyadoo saa iskugu qaraacayo Hormus wuu xirnaa, ma garatay? Marka waxaa weeye qodob kale oo muujinayo inay Iiraan ku guulaysatay. Haddaba qodobka afraad ee muujinayo in Iiraan ay yeelatay gacanta sarreysay waxaa weeye in marinka Hormus uu noqdo cadaadis joogto ah. Haddaba maxaan ka wadnaa? Waxaan ula jeednaa yacni Hormus inuu noqdo nukliyeer wax ka runtii awood badan, awoodda nukliyeerka xataa inuu yacni marinkaas yarka ah inuu ka xog bataa. Waxaa keentay cadaadiskaas ay horey uga sii sheegtay adduunka oo idil, yacni haddii annaga nala soo weeraro meeshan yartaa waan xiraynaa, Waa la rumaysan waayey. Maraykanka wuxuu yidhi, Trump wuxuu yidhi, maanan filanayn waxaan dhan inuu dhacayo, inay Hurmus xirayaan iyo inaa bases-keenna iyo yacni in lasoo weeraray iyo in la duqeyn doono maanan ogeynba. Waxaa waa beentii. Wuu ogaayay, laakiinse muusan filanayn way samayn, muusan islahayn weligiis. They are bluffing buu islahaa, waa beenguur, beenna loo sheegayo iyo waxaan yani laga dhabaynaynin ama aysan ku dhicin weeyaan buu islahaa, moogta. Laakiinse Iiraan survival mode bay ku jirtay. Waxaa weeye wixii noogu dambeeyey weeye, maxaa naga galay haddii la xiro iyo kulleyba nafta mar unbay bix baa yaa la yidhi, moogta, nafta mar unbay baxdaa. Marka haddii yani innagiina lasoo weeraray, weerar haddii naloogu imaaday meeshan marinka hon xirnaa, waxaa weeye it's just the way to survive, waa habkaan u noolaan karno iyo dheheen. Marka wuxuu uga qiimo batay ama qiimaha Hormus wuxuu ooga fiicnaadayba nuclearka oo maanta ah yacni quwadda ugu weyn, quwaddaas xataa uga fiicnaaday. Taasna maxay sababtay? Saliiddii iyo shidaalkiiba inuu cirka isku wada shareero. Waxaa weeye keliya Hormuskan la xiray. Ka warran, saad ogtihiinba qodobka kale noo soo socda maxay qodobada noo soo socday kuma tahay, laakiinse Baabulmandab waxaa weeye gacan ay leedahay Iiraan. Gacmaha Iiraan ay leedahay yaa waxaa ka mid ah Baabulmandab. Saad wada ogtihiinba Xuuthiyiinta yaa maamusho meeshaasna. Waxaa weeye kaar kale turubka marka la ciyaarayo waa kaarar, mogta. Marka yacni kaar kaloo yacni u beeqaamoysan weli isticmaalin Iiraan waxaa ka mid ah Baabulmandab. Strait of Hormuz keliya hadduu saliiddii double ka dhigay, ka waran haddii la xiri lahaa Baabalmandab oo yacni maraakiibta iyo meeshaas waxa maraa aad iyo aad uga badan yihiin meeshan yare marinka yare Hormus inta martaa waxaa aad iyo aad uga badan, yacni Baabalmandab inta martaa ka badan. Halkan shidaal bas laga soo qaadaa, halkaas yacni xamuulka dhan ee China iyo India iyo wax kastaa mara, ma ogtahay? Saliid keliya meeshaas lama marayo, Baabalmandab wax kastaa mara. Marka meeshaas haddii la xiro, yacni waxa dhici karo wax la rumaysan kara runtii ma aha. Waxaana weeye kaararka aysan weli isticmaalin in badanna yacni Maraykanka uu og yahay. Waxaa weeye Iiraanna naftarkeedana ay ku goodinayso, tanaa sidan idin gashee, Strait of Hormuz baa sidan idin galay, ka warrama Baabulmandab haddaan xirno, ma garatay? Waxaa weeye yacni awoodaha Iiraan ay tusisay inay leedahay runtii, taasna muujinaysa mar kale inay yacni ku guulaysatay dagaalkan. Haddaba aniga dhankayga qodobkan soo socda waxaa weeye qodobka ugu weyn ee runtii la dhihi karo waa midda yacni midda keliya runtii aad u caddaynayso, qof walboo yacni isma muujinayna tusinayso runtii inay yacni Iiraan inay ka badisay ama gacanta sare inay si quman ama si sax ah inay yacni u yeelatay. Waxaa weeye qodobkan soo socdo, waxaana weeye dagaal jaban iyo dagaalan jabnayn. Midkee baa dagaalka jabnaa lahaa? Of course waxaa weeye Iiraan. Iiraan baa waxay leedahay ama maxay leedahay, waxay yeelatay dagaalkeeda waxaa la dhihi karaa wuu u jabnaa, yacni saaruukhda iyo droneska iyo madaafiicda iyo wax walba isticmaalaysay, wax la isku soo barbardhigi karaba maba ahaba runtii. Yacni waxaa laga hadlayaa drone yaroo joogo 20,000 iyo dronekii wixii ka hortegayay ama difaacii oo joogo 2 milyan. Bal ilahan gudaarsi isku barbardhig bal. Waxaa weeye imise mar buu isku soo jibaarmaa? Yacni intaasoo lacaga u kala dhexayso. Waxaa weeye hal drone oo yacni adoo cunaqabateyn ku jiro aad dhulka hoostiisa ku samaysay ood soo duulisay. Yani droneskan aad ujeedaana tayadooda runtii wax la yaraysan kara ma aha, sababta ah droneka muxuu u baahan yahay? Waxaa weeye wax qarxiyo in la saaraa iyo yacni battery wadi karo intaasoo saacadood inuu leeyahay un, khalaas, wax lagu hagaana inuu leeyahay, ma ogtahay? Wax kaloo looga baahan yahay ma jirto. Meeshii aad u dirtaana wuu aadi, waxaad rabtaa inuu qarxiyaan wuu qarxin. Yacni failurena kama imaanayso, yacni meeshii lagu maxayday lagu gamaa unbuuna u socon ama meeshii lagu barnaamij gareeyaa inuu u baxaa unbuuna aadi, ma ogtahay? Wax kale aad uga baahan tahay ma laha. Dronesku waa intaas bis ah. Mararka qaarkood marka waxay u isticmaalaan dronesyadan tirada badan ay sameeyeen, waxay u isticmaalaan hab hoosaasis oo kale. Markay rabaan inay soo diraan oo kale madfac yacni jug weyn gaarsiiyo kale, markay rabaan inay soo diraan, waxay u sameynayeen markii dagaalka bilowgiisa runtii aad u sameynayeen sidan: waxay soo dirayaan intaasoo boqoloo drones iyo kolba soo dirayaan kolbo, yacni 10kii daqiiqaba mid, kolbo saacadiiba mid, ma garatay? Waxaa laga yaabaa 20 inay mar soo diraan, waxaa laga yaabaa inay kuwa ka badan inay soo diraan oo kala meel meel ah, mogtahay, kala magaalo. Markay hoosaasiyaan oo yacni.
Gamekana may fahansaneen Israa'iiliinta markii koowaad, moogtahay? Waxay isku dayayeen inay yacni drone kastaba inay soo ridaan. Hadda wayba iska daayeenba inay soo ridaan mid kasto. Jabkan ka gaarayo iyo ka hortagga intay isku qiimeeyaan bay waxay dhaheen inaan dhowranaana loo qaato, yani xoogaa safe garaysano defensekeena, inaan yani dib u dhiganno yaa naloo qaatay dhaheen. Marka waxay sameynayeen baa waxay tahay drone badan bay soo dirayeen markii koowaad, aad u badan. Markay soo diraan ay hoosaasiyaan bay haddana waxay kasoo dabageenayaan madficii la rabay in lasoo diro markii koowaadba ee yacni jabka weyn gaarsiin lahaa bay soo dirayaan, kaasoo noqon karo Fataax, Khorramshahr iyo kuwan kale ballistic missile-ka ahee yacni tayadooda iyo xowligooda runtii mid zaa'id u sarreysa ay tahay. Laba besay ku dhufteen, laba xabo, magaalada loo yaqaano Dimona ay Israa'iil ku haysato nuclearkeeda. Laba xabo besay ku dhufatay, xaafad idil bay burburkaas gaarsiisay. Marka yacni burbur runtii cajiib leh oo aad ka yaabi bay gaarsiisay. Laba xaba besayna soo dirtay, ma garatay? Taasna waxay ahayd yani baaq ay u dirayaan meeshaad ku haysaan marka koowaadba nuclearkiina waan ognahay, jab weynna waan idin soo gaarsiin karaa, ee naga tartiibsada. Baaq buu ahaa, mogtahay? Wadamada way isku baaqaan. Marka qodobkan waxaa weeye qodobka ugu cajiibka badan runtii: Iiraan oo yacni gashay dagaal aad iyo aad u jaban, u qiimo jaban, iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dagaalkii yacni u noqday mid yacni qaali ah runtii oo zaa'id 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 ugu qaaliyoobay. Keliya mana aha yacni hubkooda inuu qaali yahay, ee yacni sicir bararka iyo saliiddii cirka aaday iyo wax walbo, ma aragtay, yaa ku qaaliyoobay, iyo of course burburkan weyn ee lasoo gaarsiiyey. Marka shantan qodob baan maanta dabca inaan maxay nala soo wadaago maanta muuqaalkeenna, hadduu Alla idmo. Daba akhaarta qiimaha badan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantahay muuqaalkan daawashada daawateen. Qeyb labaad baan rabaa runtii inaan ka sameeyo, sababtoo ah intan qodob qodobadan bes kuma filla, ma ogtahay? Shan kaloo kale aan keeni doona hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay like noo saara, subscribe na dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.